Adaa hadda iga markhaatiga askarigii igu dheganaaya lahaa daraaddaa baan qaada joojiyey.
Ugu horreyn soo dhowow.
Waa dhowahay Horn Cable TV, aad baa idiin salaamaya.
Bal maanta waxaa ku sugan tahay garoonka Mirawaale oo cayaartii la dheelayo ee maalinta toddobaad ee la wada dheelayaan degmooyinka Ayl iyo Garowe ay wada ciyaarayaan. Bal waa sida dareenkaaga?
Horta cayaarta dhexdhexaad baan kahay. Anigu reer Mudug baan ahay. Buurtinle iyo Gaalkacyo markay cayaarahayaan baan taageeranimadeeda la soo baxayaa. Labada kooxood guul baan u rajaynayaa, laakiin runtii waxaan aad ugu faraxsanahay intaasoo dhallinyaraha cayaaraha daawanaysa, kuwa cayaaraya, nabadda lagu naaloonayo. Cayaaruhu runtii waxay hoos u dhigaan faldamideedyada, waxay hoos u dhigaan isticmaalka maandooriyaha, waxay kobciyaan isdhexgalka iyo amniga iyo nabadday ka qayb qaataan iyo isdhexgalka bulshada. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaan kusoo beegmo safarkaygan hadda aan Garowe ku joogo, waana u mahad celinayaa dhammaan intii soo abaabushay.
Abukarow, waxaad inta badan aad ka ololeysaa qaadka. Bal limitka haddeer ay marayso Puntland iyo limitka marka aad soo bilowday qaadiidka, maadaama aad adigu asal ahaan ka soo jeedo Puntland, bal ma jidhaa percentage ama min qiyaas aad haysato oo aad dhintay?
Waxaan odhan karaa oon ku dhiiran karaa tan iyo 2015-kii markii ololaha la bilaabay ilaa iyo hadda, horta waxaan ku guulaysanay manhajka waxbarashada guud ee dalka in lagu daro, oo maanta arday Soomaaliyeed iskuulka loogu dhigay qaadka iyo khataraha uu leeyahay isticmaalkiisu. Maalin walba waxaan arkaa qof iga hor yimaad hadda magaaladan Garoowe aan joogo. Marka maalin walba tobannaan qof oo intaasaan arkaa, laakiin research dhab ah oo la sameeyey oon ku oran kara tan iyo intaan bilownay intaasaa hoos baa ka istaagtay ma jirto.
Dareen noocooy ayay ku siinaysaa haddeer ninka dhallinyarada ah oo ku lahaa adaa iga joojiyey, bal markaa aragtid noocaas oo kale ah?
Runtii waa waxa i dhiirogeliya, waa waxa aan mar walba oo aan dareemo hawshu inay adag tahayba waxa i dhiirogeliya waa dhallinyaradaas oo kale. Qof inta ku yimaado ku dhaha qaadkaan cuni jiray, fariimahaaga markaan dhegaystay baan iska daayay, baan isdhahaa alelehe towreyda gal kala sii bax, fadhi kuma yaale.
Ingiriiska waxaa la sheegaa in adigu qayb ka ahayd in dadka ka joojiyey. Bal waxyaalaha kuu fududeeyey, Soomaaliduna weli waa aad qaadka waa u wadaa, weli ma joojin, Ingiriiskana aad baa uga joojisay. Bal waxa kuu fududeeyey markaa Ingiriiska ka joojisay?
Ingiriiska ninkii hogaaminaya baan ahaa ololahaas qaadiid ee waddanka UK. Ingiriisku waxay ahayd dowladda ku qanci dhibaatada uu qaadku leeyahay, in dowladda Ingiriiska lagu qanciyo. Shaqadayadu waxay ahayd inaan dowladda Ingiriiska u dacwoonoo dhaho: "Ingiriisow, qaadku intaas iyo intaas iyo intaasoo dhibuu nagu hayaa." Kelmadda iyadii keliya lama qaadan, bal waayahay khubaraan u saaraynaa baa la yidhi, wayna ogaadeen inuu khatar leeyahay, saasaa lagu joojiyey. Oo waa dowlad dadka dareenkooda dhegaysanaysa. Laakiin ayaan darrada dalkeenna ka jirta, dowladdii loo dacwoon lahaa baanba hadda dacwo ka nahay, sababtoo ah madaxdii baaba hadda shareholders ah oo qayb kale. Waa ayaan darro, xildhibaan, mas-uuliyiin waaweyn oo lagu leeyahay qaadkii $4.5 kor saarteen. Waxaan odhan karaa wiil yar oo qatanaa oo gabaabsi maalina qadayey, maalina cashaynayey, gaajo ku seexanayey, oo aabbihiis qaadka cuno, oo awalba la tacaal yaa Allah ku noolaa, baa nin mas-uula Soomaaliyeed hunguri ka galay wiilkaas caanahaas yarka awalba gaajada ku seexanayey inuu $4.5 ka saarto. Waana waxa ugu liito any leader uu samayn karo.
Cawaal, ugu dambayn, qaad baa cuni jidhay, waa iska daysay. Bal jawiga marka xilligan oo kale aa maraysay qaadkan aa cuni jidhay, jawi noocee ku jidhay?
Qaad iyo qaad la'aan, Abuukar Cawaale waa nin iyo nin la'aan. Waxaan ahaa xoole mabadar haddaayoo kale, meel huur ah baan ku jiri jiray haddaayoo kale, heese baasoo calaacalaa dhegaysan jiray, anigoo dhan didi iyo waxaa iga bixi jiray balaayo. Waxaa laga yaabaa korkayga iyo muuqaalkaygu inuu aad u daciifsanaa. Marka alxamdulilah rabbulcaalamiin ayaa mahadda iska leh iga soo saaray, waana sababtaas qaadiidka lagu sheegayo. Neecawdaas aan maanta taaganahay baa ayaan la rabaa. Waxaana leeyahay anoo soo qaadanaya ereyadii Allah u naxariistay Abraham Hadraawi: war ka soo baxa iilka qaadka, adduunka ragow markaalay.
Ugu dambayn, saaxiibada weli ku jira qaadka oo cunaya, maxay tahay fariinta halkan aa u marinayso?
Waxaan leeyahay walaalayaal, waa idin salaamay. Lama arag, lamana maqal, lagamana sheekeyn qof inta qaad iska daayay ka shallaayay. Qof walba oo qaadka iska daayahay waa guulaystaa xag adduuniya, xag aakhiraba. Ilaahay buu u dhowaadaa, cibaadadiisaa kordha, shaqadiisaa kordha, sharaftiisaa kordha, qoyskiisaa kordha, xaaskiisiiyo carruurtiisaa baraara. Marka wax walba oo wanaagsan waxaa idinka hortaagan waa qaadka. Iska daaya, dhexda xirta, Ilaahay ku xirma, saaxiibada ka beddesha, waadna samayn kartaan waxaan.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.